Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan kula qaatay xalay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cusmaan Karaash iyo guddoonka golaha wakiilada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland. Kulanka ayaa waxaa mas-uuliyiintu iskaga xogoreysteen xaaladda ka jirta gudaha Puntland, iyadoo sidoo kale si weyn loo falanqeeyey doorashada dalka 2020-2021. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay la wadaagay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tashi la-aan. Kulanka wadatashiga ah ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maamulka Puntland aysan soo xaadirin madashii Dhuusamareeb 3 ee lagu gorfeeyey arrimaha doorashada, halkaas oo lagu gaaray hanaanka doorasho ee dalka uu aadayo sanadka 2020-2021. Waxaana la ogeyn waxa iska bedeli doona mowqifka maamul goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan Qaasim Safaana, Goobjoog, Muqdisho.